Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu gorfaynayo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Intii uu kulankaasi socdayna waxaa lagu naaqashay sidii Somalilan bishan aynu ku jirno ee Mey ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaalah oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadkii matali lahaa lagu soo dooran lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aamada shirkan ka soo baxay ee layskula qaatay.
Waxaanu ku heshiinay in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. Xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho. Wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo ka mid a ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxaa le sida sharcigu siinayo commissionka. Dacwadaha waxaanu isla qaadinoo door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo waa lagu ma soconayso. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aad miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xalaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku hawlwalsaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin oo hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa laga saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Commissionka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filna doorashadii oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah, waanu ku bogoodina, waanu uga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ballan qaaday inay fulinayaan qodobada shirkan ka soo baxay iyo guud ahaanba waxyaabaha suurto gelinaya inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku si qurux badan ay uga qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa u dhannahay nuur iyo naaleeyaba way dhammaatay hadda waktigii magaranaysaay isriixu u dhammaaday. Waxa wey horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka. Doorashadii hadda aynu maanta gelayna waa doorasho cusub, waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan u soo eegiyo, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisgan ee ugu nabadgelyo fiican Una dimuqraatisan oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta, dadku musharaxan yahay, constituency-yaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeennii. Ilaahay baa subxana watacaala qofkii soo baxaya Ilaahay baa og oo gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelyo nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hambaliyeeyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee suurtogeliyey in 31-ka bisha Mey ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabtaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo waa ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kastoo iman kartana waa la isweydiiyey oo force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna go'aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionka yeelanaya. Niyad wanaag baa shirku ku dhammaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.